Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada Galmudug ee fashiliyey iskudaygii foosha xumaa ay soo abaabuleen cadowga, waana ku bogaadinaynaa howlgalkooda iyo garashadooda iyo xirfadda ay adeegsadeen intaba, waana insha Allahu tacaala waana laga abaalmari doonaa dadaalka ay sameeyeen. Kuwa soo abaabuleyna waxaan leenahay ciidamada amnigu wararka ay sheegeen in horeba loola socday dhaqdhaqaaqooda, welina raadkooda lagu joogo, intaasna aan looga hari doonin, ayna yaqaaniin deegaanka ay daandaansanayaan, dadka jooga iyo habdhaqanka ka jira intaba. Waxaan u rajeynaynaa guul ciidamada amniga. Sidoo kaleetood waxaan halkan uga ballan qaadaynaa madaxda sare ee Galmudug inay abaalmarin ka samay doonaan howlgalkii shalayto dhacay iyo geesiyaashii naftooda u qadimay inay ku badbaadiyaan inta badana meesha isugu timiday. Annaguna waa mahadsantiin baan leenahay. Madaxda Galmudugna inay abaalmarintaas u sameeyaan ayay ballan qaadeen, kana sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaan rabaa inaan uga faa'iideysto shirkayga jaraa'id.